Qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ka qabsoomay kulan saddex geesooda oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiyada siyaasadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo loogu gogol xaadhayo qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana shirkan la yskula qaatay in lagu soo afjaro murankii muddada dheer ka taagnaa in dalka Somaliland ay ka dhacaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, iyadoo qalinka ay ku duugeen madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo labada guddoomiye xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani, taas oo isfahan buuxa laga gaadhay in sannadda 2020-ka ay dalka Somaliland ka qabsoomaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shaaciyey in saddexda xisbi qaran ay isku afgarteen in doorashooyinka loo diyaargaroobo.
Maanta oo bishu tahay bishii toddobaad 12 tahay sanadka 2020-ka, oo maalin Axada soo afjarmay una bedelaya heshiis saddex xisbi ay gaadheen heshiiskii hore ee 27-kii bishii labaad la gaadhay. Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa in si wanaagsan hawshaasi muddo wadahadal dheer kadib in lasoo gunaanaday, saddex xisbi qaranna isku afgarteen in doorashadii loo dareero loona diyaargaroobo, komishinka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada wakhtiga ugu suurtagalsan ee uguna muddada ugu gaaban sanadka 2020-ka ah. Waxaan aad iyo aad runtii aan leenahay ummadda reer Somaliland ha u diyaargaroodo doorasho xor iyo xalaala iyo diiwaangelinta oo muddo kooban ka horeyn doonta insha Allah. Marka waxaan leenahay maanta golayaasha muddo dhaafka noqday doorashadoodii ha loo diyaargaroobo, innagoo ku xisaabtamayna danta guud aan wada leenahay ma ku xisaabtamayna oo nin walba uu ka tego dantiisa yare gaarka ah. Markay teena guud hagaagto iyo teena gaarkiina hagaagaysaa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay dhexda u xidhaan ilaalinta nabadgelyada, islamarkaana ay ka qayb qaataan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka.
Waxaanu maanta oo bishu 12-kii tahay bishii Julaay Ilaahay noo suurtogeliyey inaanu wada seexanno oon isku raacno qodobadii hor taagnaa ee u baahnaa si doorasho wanaagsan oo xalaal inoogu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo muranka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay. Xamdigana Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Innagu waxaynu ku caan baxnay ummad waxay iska rafatay marka u dambaysa danta ummadda ku midooba. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garoodaan doorasho xaqa oo xalaala oo Ilaahay biidnillahi tacaala dad wanaagsan oo iimaan leh oo ammaanada xejin kara aynu soo dooranaan oo noo keentaan si aan u sharaxno. Marka maanta waxa weeye waa cusub baa inoo beriyey. Waa aragtan saddexdii xusbi ee qaran oo gumcaha isqabsaday. Waxaana noo tala ah aanu ku gaadhnay inaan sidaa wada jirka ah aanu doorashadii uga howlgallaa si ay nagu dhici lahayd doorasho nabadgelyo oo xor oo xalaale.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dul istaagay in saddexda xisbi siyaasadeed ay isla qaateen in sanadkan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku ay dalka Somaliland ka qabsoomaan.
Waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado, laga hor qaado doorashada. Doorashadiina insha Allahu inoo qabsanto 2020, 2020-ka, labadii doorasho isku sidkan. Waxaan rajayneynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka commissionku uu soo saaro insha Allahu. Marka shacbiga waxaanu leenahay uun muddo badan baa sugayseen doorasho, hadday wakiilla tahay iyo hadday deegaan tahayba. Aynu u diyaar garowno, gacmaha isu qabsano doorashada, dhammaan wixii ka soo baxaa ee caqabade cusubna aynu gees uga soo wada jeedno.